Wuxuu ka gadanayaa deegaankaas, dhaqaalihii deegaankaasuu gelinaya. Adigana mar walba lacag unbaad diraysa: inankaygiibaa halkaa wax igu barta, inantaydii baa wax barata, bishii lacagta dir, bishii lacagta dir. Lacagta xaggee ku shubaysaa? Dad baa u faa'iidaynaysa. Marka ujeeddadu maxay ahayd? Si macnaha marka dadkan loo xukumo, marka baahiyaha waxyaalahaad u baahantao dhan marka lagaa qaato oo deegaankaaga aad wax baahiyahaaga wax daboole aad ka weydo, ood qofkaa u tagto mar walba dhaqaalahaaga u geyso, dhaqaalahaagi meeshu ka baxaya. Marka waxaad ku qasban tahay in lagu xukumo inaad ku shaqayso wax yar oo daciifa oo dakhli yar lagu siiyo, 70, $80 aad ugu shaqayso qofka ugu shaqayso, waayo isma dabooli kartid. Baahidaadii oo dhan baa bini'aadan ku xidhan. Marka mar walba si dhaqaalaha si lagu xukumo waa in dhaqaalaha lagala dagaalamo. Tusaale yar baan hadda ku siinaya. Hadda ma taqaanaa sababta ay garoonkeenna u bartilmaameedsadeen? Waad aragtay garoonkeenna Banqayaame yidhahda, Banqayaame, Banqayaame. Miyaad aragtay iyagoo garoomada kala caayaya? Haddii iminka Buuhooda diyaaradu ka degto, ma caayayaan. Haddii iminka Taleex ay diyaaradu ka degto, ma caayayaan. Hadday Baran iyo Dhahariya ka degayso, ma caayayaan. Ujeedku muxuu yahay marka? Ujeeddadaan rabaa inaan ku fahansiiyo. Ujeeddada dhan waxay daaran tahay eeg, deegaanka ma caayayaan, laakiin waxay caayayaan garoonka. Ujeedku muxuu yahay? Ujeedku waxa weye garoonkani wuxuu daboolay baahidii dadka reer Waqooyi Bari. Wuxuu suurtogeliyey in wafdida Muqdisho ka imanaysa dowladda federaalka aysan Garowe kuu soo marin ee garoonka ka soo degto. Wuxuu suurtogeliyey hooyada Laascaanood ku nooli iyo inta u dhow ku nooli inay aroortii iyadoo iska soo quraacatay oo iska soo qubaysatay oo aan fresh ah inay garoonka intay tagto, diyaarad ka raacdo, Xamar ka degto. Hadday sii socoto, transit sii gasho. Fiir hadda, si marka dhaqaalihii iyo diyaaradihii iyagii rakaabka kusoo degi jiray wixii markay waayeen, ilan waad ogeed 27 gaari yararo rakaab ay inoo samaysteenoo dadka Laascaanood kasoo dafayey iyo ilaa Buuhooda kasoo gurbinayo, Gaalkacyo, Boosaasiyo, Garowe ula ordayey, oo lacag yar $10 iyo qofka laga soo qaadayo, lasoo dafayay, diyaaradda kaala raac lahaa. Ma fahantay? Baahidii markuu daboolay, waxaa la arkay ishaas dhaqaalaha, ishaa yar inagu xidhantay ee Soomaali iyo inagas ku keen xidhay waddadaa yartaa. Marka waddadii baa la bartilmaamaysa. Marka Banqayaame, airportka Banqayaame dabayl baa ka dhacaysa, manafacaadkiisaa laga xun yahay. Fiiri, awal maxaa loo caayi waayey? Weliga iyadoo la caayay midaad maya, laakiin maanta markuu baahidaadii daboolay oo boos muhiima kaaga soo baxay, waa lagu caayaya, in lagu nacsiyaa la dhahaa. Fiiri, Banqayaame baqay. Hadda iminka mareedin aan airportka dhisano, iyaga caawa waa u madax xanuun, qalbad xanuun bay u tahay, qalbadaa wada jabaysa.
Awalna Laasacaanay caayi jireen, waxay odhan jireen laba buurood bay ku taallaa magaalada, lagu nacsiin jiray.
Ma fahanta? Hawa lagu nacsiinaya. Marka Banqayaame ma airport baa baqay. Ujeeddadu marka maxay tahay? Rakaabku inuusan ka degin. Fiiri, dadkan waxaa dadka laga dhaadhacsinaya waa dadkan qurbaha ka imanaya ee reer Waqooyi Bari ee deegaanka u socda ayaa waxaa leeyahay waa dhulka boodhka Banqayaame weeye, boodh diyaaraddu waa aasmaysaa, qofku waa isagoo boodh ka buuxu tegaya. Ujeedka dhan waxaa loo dan leeyahay dadka la nacsiinaya waa qurba joogta iyo dadka dalka imanaya, ganacsatada, iyo inay yidhahdaan ar ka degi mayna, Garowe naga dejiya. Fiir hadda, waa la nacsiinaya dadka, ummaddaa la nacsiinaya. Marka ogow, waxa lagu meesha loo bartilmaameedsanayo waa in ay baahi fara badan oo deegaanku u lahaa ay dabooshay. Marka halkaa warka waxaad ka dareemaysaa cadaawadda meesha ay joogto, in wax walba lagaala dagaalamaya meeshii lisleeyahay ilbaa ka soo galaysa.
Aan kaa dhexgale hadda Aan kaa dhexgale, airportka Laascaanood haddii la dhiso, ka Garowe waa xidhmaya, sababta airportka Laascaanood baa ka weynaanaya kana qurux badnaan doona.
waa lagala dagaalamaya.
Diyaaraduhuna waxay waqtiga gelin doonaa inay Kalaasacaanood ka degaan. Ka Garowe waa adkaanaysaa markaas, ogow, muran baa gali doona. Garowe Laascaanoodna way isu muuqdaan, waa hal saac iyo bar. Ku soco.
Maya, wax badan baa inaad hagaagay. Marka inaad dadkeena inaan ku baraarujini wey meesha cadowgu kaa soo gelayo waa inaad ogaato. Anugu hadda inta badan waan eegaayo madaqadeenna waxyaalaha u sababta ahaa baan eega, waan baadhay moogta ama sababta cadowgu u soo geli karo. Shacabku cadow ma soo gelin kara? Ma soo gelin karo. Anigu waxaan marka aaminsanahay, aragtida abaan qabaa, in priority-ga la siiyo ciidamada, dhaqaalaha, daryeelka waxay u baahan yihiin iyaga, in baahidooda la daboolo. Waayo madaqadaynu ku noolnaho dhan baa waxay ka samaysantaa madaqad difaac wey. Meesha mar walba layna ka soo geli jiray waxay ahayd waa nimankan horgallada iyo dadkan ay inaga soo geli jireen. U fiirso in mid walba xoogaa yar maleeshiyaad intii la siiyo, xoogaa yar mushaar loo sii layaado, xoogaa caaglaa baa lagu saarayaa nahorka. Fiiri, maleeshiyaad xoogaa ciidanka laga faa'iidaysto. Hadda waxaa loo wada ooyayo ciidankeeniyo isku duuban quruxdooda wixii markii la arkay, waxaa la arkay in waddadii lasoo mari jiray ay xidhantayba, oo maanta meel laga soo galo Waqooyi Bari, horgalka Hargeysa jooga iyo kan Garowe jooga meel kuu soo mara heli maayo. Laakiin wuxuu isku dayayaa inuu maleeshiyaad ku abuuro. Fiiri, tusaale yar baan kusinaya. Hadda Garowe qorshaha ay wado, dhalinyara ururisaa. Anigu waan oga, dhalinyaraa la ururiyaa, waa la isku keenaa, maalinba shan, maalinba lix baa lasoo ururiyaa, waa la tababaraa. Ujeeddada dhana loo leeyahay maxay tahay? Wanaag kama aha, ciidan jacaylna kama aha. Aragtida abay aaminsan yihiin in waxaa intaad urursaan, mid u dhiibtaan tiim hor, magaranaysaa, sidii camal aad ku gasheen. Waa aragtida labadooduba ay aaminsan yihiin. Mar walba waxay naga soo galaan nimankan meeshay naga soo geli jireen waa ciidamada. Inaad mud yargal dhanka ciidamada ay naga soo galaan. Marka reer Waqooyi Bariyo ogaada, inaad mud yargal, Cali Xasan, Cali Xasan, mud yargal, hadalka igu soo noqonay. Inaad ogaada, Mar walba aynu ciidamadeena daryeelno, mar walba aynu baahida ciidankeena daboolno, waa mar walba cadowgu jabay. Qof Hindiya iyo qof horgal ah oo kuu iman kara ama madaqadeenna soo geli kara ma jiro. Mar walba baahida ciidankeena daboolno. Ciidankeennu waa inuu priority-ga koobaad waxa inoo leh waa inay ciidanka inoo noqdaan, daryeelkooda, mushaarkooda, xuquuqaadkooda, ilaalintooda, mooraalkooda. Waayo meesha keliya waa gidaar shub wey. Gidaarka aynu maanta cid walba kaga aarsanay waa iyaga wey. Laakiin iyaga maalinta laguu soo maro ood baahidooda dabooli weydo, wuxuu isku dayayaa qofka xuna daalinkii in mid xuna horgalo iyo Hindiya qarmuun la yidhaahdo dhaqaalahan bixiyo, magaranaysa, mushaaraadka siiyo, adigu halkaa hawshaa wado oo ciidan qoro oo halka waxaas laynu kusoo gala. Horgaladu wax kale kuma yimaadaan. Horgal haddaad aragto sisi Hindiba hambabare libaax bay soo wadaa. Horgal iyo Hindi waxa kuu soo adeegsanaya waa inuu maleeshiya deegaanka marka hore soo qorto. Mar walbaad aragto maleeshiya deegaanka horgal ama Hindi soo qoranaya, deegaanka u soo socdaa, waayo iska soo horraysinaya, waa aydu iska soo horraysinaya wey, ay la'aan ma iman karo. Marka mar walba inaynu ciidankeenna horumarinta, qof walba reer Waqooyi Bariya uu daryeelkooda ka shaqeeyo, niyadda u dhiso, u tago, moraalka u dhiso, xuquuqdoodana dowladdu insha Allahu saynu rajaynayno. Daraawiishtana dowladda Waqooyi Bari baa bixin doonta. Kuwa kale qaaska ah ee special forceka loo qaatay heer federaal dee xuquuqdooda si toos u heli doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Innaguna waxaa la rabaa inaynu daryeelkooda ka shaqayno, horumarintooda ka shaqayno. Albaabka waa inaynu xidhnaa. Albaabka mar walbaynu iska xidhno waa mar walbaynu guulaysanno. Madaqadeena wax kale laguma soo geli karo. Maantana horumarka deegaankeena ka socda waad aragtaan, dhismaha ka socda, ganacsatadii baa waddanka kusoo noqotay, qurba joogtii baa waddanka maal gashanaysa, dadkii dhaqaalaha haystay baa waddanka maal gashanaya. Waayo waddanka marka hore dee dadku way ka niyad jabeen. Waayo marka ganacsadihii la dilo oo ganacsade kale la dilo, dee nin walba ganacsada wuu carar. Waynu ogeyn ganacsadiina waddanku ka cararta. Dhakhtarkii markii la dilo oo habeen walba dhakhtar la dilo, habeenka dambe mid kale la dilo, dhakhtar walba waa carar. Macallin markii la dilo, habeenka dambe macallin la dilo, macallin walba waa carar. Eg macnaha meelaha lagaa dilaya waxay ahayd dadka eliitka u ahee ummadda, magaranaysa, kaalinta koowaad ugu jira ama ummadda faa'iidada u leh in lagaa bartilmaameedsado si qofkii qof lamid u cararo. Waayo marka maanta dhakhtar la dilo, dhakhtarka kale wuu cararaya. Halkaa marka baahidii way soo fakanaysaa. Maayo mid baa la dilay, kii kale waddanka uu ka carar. Ganacsadaa la dilay, ganacsadii kale dhaqaalihiisii urursaday, reerkiisina wuu ururta, u carar. Marka ujeeddada loo tilmaameysanaya dadka birmageydada si macnaha nabadoonka marka la dilo nabadoonka kale u cararo, caaqilka dil caaqilka u cararo, dadka si caama iskugu soo hadho, dad caama ah oon waxba kala ogeyn si iskugu soo hadho. Ujeed dadka eliitka in laga toogto, dadka eliitka la caydhiyo, wax la dilo iyo wax carara laga dhigo. Ujeedku saas ahaa, oo dad caama ahoo la xukumi karo oo iyagu nacfiga markaa keliya wixii afka loo gelinaysa, magaranaysaa, intaa aan ku eg oo aan han lahayn oon waxba lahayn oon fakerayn. Laakiin qof walba oo hal abuur leh oo deegaanka joogay dhiggiisaa la dilay si isagu cararo. Kii markaan cararina dil buu ku qornaa isaguna. Ujeeddadu marka waxyaalaha ay deegaankeenu soo maray bay ahayd. Dowladda Waqooyi Barina waxaan ka codsanaya inay baaritaan samayso dadkii la laayey ee deegaanka lagu laayey, baaritaan dhab. Anigu de waan ogahay ciddii layso. Nimankan RRU-da isku sheegaa laayey, nimankan RRU-da lagu sheego, nimankaasaa laayo inaad madaxa u duubtay dhammaantood dadka oo laayey. Maalintiina darees bay kuu qabeen, suuqa kuu dhex marayay, wuxuu iska dhigay nin amnigaa ka shaqaynaya, habeenkiina dharkan tus ka bixiyo baaskoolad kuusoo qaadanay. Iyagaana wada dilay, kullina waa looga aars baana looga dilay. Ujeedduna wuxuu ahaa dadka in eliitka marka laga laayo inta caamadaas ku soo hadho, inta kale hadhee badbaadaana cararto oo nin walba wax gala deegaanka ka cararo, ganacsadaha, dhakhtarka, macalinka, xeer ilaaliyaha.
Marka dadka xitaa waxaa loo dilayaa laba ujeeda ah: dadku inay barakacaan oo dhulkan ay door soo dego iyo in Garowe iyo Hargeysa la camiro oo ganacsi halkaa laga sameeyo. Marka dhaqaale xitaa meesha waa ku jirta.
De waayo qofkiina adigu cararayaan marka nin walba markuu maqlay ganacsada hebel baa la dilay, de wuu cararayay, wuu guuray. Imisa ganacsada waddanka ka baxay? Kan qurba joogga waddanka ma iman karin, waayo markii hebel baa la dilay uu baqay naftiisa kuma soo
Garowe laftirkeeda qayb bay ka ahaydoo dadka Laasacaanood kasoo barakaca Garowe tegayeen oo degayeen. Hadda 600 oo qoys oo Dhulbahantaa tusaale ahaan oo Garowe soo degay, calaa qoys ku daro marka loo soo diro, dee bishii garaad waxay noqonaysaa $600,000. Lacagta maanta Garowe ma haysato $600,000, Laasacaanay gelaysaa.
Oo wasiir Juxaa miyaan wada dhegeysanayna hadalkiisa, waraysigiisii ugu dambeeya laga qaaday? Soo kii yidhi maaha weligay baan wada shaqaynayn, ilaa Siilaan yaan wada shaqaynayn?
Dee waxay ka wada shaqaynayeen weliba amniga.
Anaa u magacawnaa buu yidhi. May anaaba waxaan u magacawnaa buu guddiga wada shaqaynta, anaa u magacawnaa buu isagaa afkiisa ku qorayay.
Ha, dee markaa eeg, wuxuu kaloo caddeeyey amni buu yidhi. Amni macnaheedu waxaa imaanaysa dadka madaxa loo soo duubanaya la leynayay.
La dilay wey. Amniga kale ka wada shaqaynaya muxuu ahaa? Waa dadka la dilay, waa adiga uun. Macnaha dadka qofka amniga khatarta ku la sheegayo ee loo tashanayo waa adiga. Dee yaa amniga kale muxuu yahay? Argagixisa dhulka deganeed mise Daacish baa deganay? Wax amniga lagu sheegay dadka macnaha lagu leeyahay amni annaga khatar lagu yahay, macnaha amniga lagu sheegayo waa qof
Waa dadkii shacabka ahaa ee leynayay, yes.
Waa shacabka la leynayay. Marka waxa lagu sheegay la leeyahay waa shacabka wey. Marka nimankan inaad waa niman cadowa, labadan dhinac, labadan jamaadoodba waa cadow, laakiin maanta waynu ka guulaysanay, maanta waynu ka guulaysanay.
Aad iyo aad.
Guushana maanta innaga hayna, iyaguna way burbureen, labaduba way burbureen maanta.
Innagu marka waxaa loo inoo baahan yahay, war wixii dhacay inaynu wax ka baranno. Sooyaalka wixii dhacayba wax laga bartaa. Ogowna, cadaawadda ay maanta qabaan waxay naf iyo maal iyo dhaqaalaba ku bixinayaan nimankaas see u burburisaan, see maamulkaa mar walba burburisaan. Waxay aaminsan yihiin oo isku raaceen haddii maamulkaa Waqooyi Bari meesha laga saaro, 100-ka sane ee soo socota meelaysan ka soo noqon hala gaadhsiiyo. Nooc walba ha loola dagaalamo. Xitaa waxaan aaminsanahay inay ku fakarayaan deegaanka in sun la keeno, dadka la tallaalo oo cudurrada lagu tallaalo. Ilaah baa igu og, ilaah adigu meel baad moodaysaa. Ilaah baa igu og, Majeerteen iyo nimanka la yidhahdo hadday inoo awoodaan inay intay deegaanka cudurra keenaan, dadka la tallaalo, daawooyinka sun loogu daro, la dilo, la dabargooyo, saasay ku fakarayaan. Bal kan iyo doore cuqdada kuu qaba ee aad adigu shalay laysay ee raggiisii iyo meydkiisii iyo lafihiisa arkaya ee og nin walba maalintii in adeerkii meeshii lagu dilayay u muuqato ee aan cidna cafiyin, ee dakaas cidna cafin maayo. Ogow, kan iyo door wuxuu indhihiisa ku arkayay in adeerkii meeshii darhad lagu dilay uu kaga cararay isagoo dhaawaca, iyo meydkii in adeerkii meeshuu dhigay baa u muuqda. Marka wuxuu arko isagu cafin maayo, xitaa ilmahan yar ee hooyadu sido inuu dilaa ka go'an. Kaa iyo door kan Majeerteen maxaa ka go'an? Wallaahi waxaa ka go'an iyo bilaahi iyo tallaahi, Majeerteen hadday sun inoogu dari karaan biyaha inayna sumeeyaan si ay inoo dabargooyaan, awooddeena u baabi'iyaan baa ka go'an. Ilaah baygu cadaawadda iyo door noo qabo iyo tan Majeerteen noo qabo, ninka ku yidhaahda labay kala yihiin, wallahi waa ninaan gu jirin, inaad gunnina jirin. Ilaah baa igu ogay, gunnina jirin. Saaka hadday helayaan Majeerteen inay biyaha sun inoogu wada daraan oo maalintii laba laba boqol aynu u dhimanno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadday awoodayaan way yeeli lahay. Cuqdada iyo door wada qabo iyo naxliga ku jira iidoore aarsiga hadda niman kuwan iidoorka suma arag qalbi xabxab iskaga kaa dhigayaan. Cadaawadda ku jirta haddaad ogaan lahayd, Ilaahayow mar un deegaankaa nagee oo gacanta noo soo geli, ummaddaasaan uga aargudanay ayuu ku fikraya.
Dee Garad waxaaba caddeynayaa, waad og tahay dadkii gaadiidka laga soo buuxin jiray. Dagaalku soo Gooja Cadda ka socda baa shacabkooda gaadiid lagu soo gurayay. Intaasoo voluntary bayba ahaayeenba shacabkoodu. Ku soco.
Marka inaad waxaan kuu sheegayaa, qofka ku yidhaahda waxaan aad ka sheekeeyaan harti hartiba eeg, dadkeena dad caamaa wey, dadkeena waa fiirin, dadkeena aqli ma leh. Hadda qof ku odhanaya ma jiro dadkeena war hartinimad maxay u shaqayn weyday. Imise fiiri, imise yaan muud ku jirin hadalkaa ku soo noqonaya inaad muudgal Cabdicasiis Cabdow, inanka Cabdirasaaq ma qoran quruftaas haysa inaad muudgal eeg. Inaad Ilaahay baan kugu dhaariyay, tusaale baan kusanaya, imise ra'iisul wasaaraha Soomaaliya soo maray oo Majeerteena? Weli maaragtay ra'iisul wasaare deegaankeenu dispute area ku jiray, hay'adaha World Bank iyo international community intaa la kulmayey, hal ra'iisul wasaare oo u dooday, maalinna u dooday oo yidhi war deegaankaasi dadkii deganaa xaqooda hala gaadhsiiyo, oo lagu awoodeeyey ra'iisul wasaare u ahay gacanta saa ku hayee, maaliyaddii wixba ku hayee, inuu hay'adaha intuu la shiray yidhaha deegaanka dhaqaalahooda goonaha loo siiyo, ya Puntlandna loo mari, Somalilandna isu tuurtuur ma galaan, waxooda gooni baan u siinana, inuu yidhaahdo ama u doodo ama dadka u hadlo, weligaa maaragta ma jiro. Kuwan maanta booradaha kuu soo xambaarsanaya Majeerteen iyo islaamahan lugaha kala qabanaya, kaa Sool baa maraysa, Cayn baa maraysa, alale ku haya 15 sana deegaankaaga maqlaa iyagoo boorada wata, maarata iyagoo karaatoon wata, waa kuwan islaamihi Majeerteen karaatoonka dhabarka noo soo saartee lugaha saa u kala qabanaya, biriq biriq biriqda wada haye, Cayn baa maraysa, Sool baa maraya, biriq biriq. Weligaa maarata iyagoo biriq biriqlo karaatoon dhabarka ku wata maarata? Munaafaqadda reerkan baan kuu sheegaya, waa kuwa maanta markaad dowlad yeelatay halkaa u baxday deegaankaaga maamulatay.
Jareer buu soo dhiibay boorarka jareer.
Waar iyagaaba watabi, iyaga wax jareerta aad moodaysa iyaga ahaya. Eeg, waa kuwa booradaha loo ordayay.
War waxa foosha xun ee qotiga weeka iyaga weeyaan.
Ujeeddadu maxay tahay Waa iyaga, waar waa iyaga. Waxa marka hore
Foolxumada kaga dareen, ku soco.
Addoon bay ahaayeen, wuxuu addoon bay ahaayeen marka hore. Ma fahantay inaad maxay u samaynayaan mataqaan? Maamulkaagaa la quuri laayay.
Iyo hal hal dollar la siiyey barakacyaasha.
Eeg, maxaa war barakacyaal Wareer kan makii hartigiiba Dhulbaantana mid qalbada jabantahay lagama waayo, hartiya balaayo ka sheekeey.
Hal hal dollar la siiyey.
Adduunka waxaan ugu nimay qof cuna Dhulbaanto harti wax Waar waa iyagii waxa isaga burburan.
Barakacyaal ma iyaga weeyaan baa ku
Harti kamaanu sheekeyn in adeer waadna fahmin.
In adeer Iska daa Barakacayaal ma
Harti kamaanu sheekeyn.
Hoos naga dhegeyso.
ahayne.
Ku soco.
Ilaahay garanay ma bal meel noo leexinaya ee kiisku u diidaya, eedu u diidaya, wuxuu ku leeyahay barakacayaashii bay ahaayeen qaxoontigii. Waar iyagay ahaayeen islaamaha dhugdhugsan, sanka dhugufsan ee aftada gaagaaban iyo kuwa lugaha biriqbiriqley iyagay ahaayeen. Naad annagaa nooga sheekeyna dadkan asalkooda noqona meesha kusoo jeeda.
Waa ku fahantay hadalku ka leexinayaa, ka war.
Hadalku ka leexinaya, godobtu ka leexinaya, haa, fahan iyaga ma Inaad waa iyaga.
Iyaga laftirkooda wey waxa foolxumada Ha.
Haa, iyaga xagee bal waxaad ka sheekaysanayay soo kuwan iyagu biriq biriqla ma iyaga ahaayeen, waxaan biriq biriq meesha ordayay. Inaad marka waxa weeye, weligaa miyaad aragtay iyagoo wata? Maxay maanta u wataan? Waxay ka xun yihiin dowladdaadii, maamulkaaga. Waryaa, 15 sanaa deegaankaasi maqnaay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, qof hal islaanoo kartoon soo qaadatay miyaad aragtay? Iyagoo ka hadlaya miyaad aragtay? Iyagoo ju iyo jawle fiiri miyaad aragtay? Ani markii ugu dambeysay, maalintii ugu dambeysay, maxaabiista kala wareegsanaya lahaa, Maanta xuduudda waxaanu ku kala wareegsanay. Hadda xuduudda waa xaggee? Waa Tukaraq iyo Buurawada dhexdooday lahaayeen. Labada dowladood jaarka ah ayaan maxaabiis halkaa eedaysana ku kala wareegsan. Waa nimanka heerkaa marayay. Maxay maanta ka xun yihiin oo diidan yihiin? Majeerteen maxaa ka maqan maanta? Waa kuwan wada ooyaya, wada qaracanka. Waxaan wada ooyaya, wada qaracanka ee Majeerteeniya ee wada ooyaya, wada baroorta iyo baydu ka yeedhayso. War inaad shalay iyagoo barooranaya miyaad aragteen? Deegaankeenu soo shala ma maqnayn? Soo cadow ma haysan? Maxay ugu barooran waayeen Isaaq markuu deegaanka joogay? Idinkaad weydiinaya, shalay markii Isaaq deegaankeenna haystay maxay ugu barooran waayeen oo ugu ooyi waayeen oo karaatoon soo qaadan waayeen? Dalku waa maqan yahay, dalka ha la dhiciyo. Maxay u odhan waayeen oo karaatoon soo qaadan waayeen? Maarteen iyagoo karaatoon wata, iyagoo ka hadlaya maarteen? Madaxdooda ka hadlaysa maarteen? Maalinta ay ka hadlaan waa maalinta ninka musharax uu imanaya. Waa soo celin doonaa.
Waxay leeyihiin wada shaqayn wacan baaba naga dhaxaysa, waa 2020kii.
Wada shaqayn fiican.
Eeg
Waxayba noqotay campaign bayba noqotaa. Fiiri, maalinta nin musharaxu kursiga soo fuulayo ayuu odhanayay Sooriya Sanaag baan soo celin doonaa haddii lay doorto. Oka maalinta la doortaana ugu dambeysay. Ar dadkan adeer munaafiqadooda barta oo dowladdiina ilaashada oo jamhaddan SSDF iyo jamhaddan argagixisada cilmaaniyiintu inaad waxba isma dhaamaan. Waxbaha soo kala sug qalbadda waxaa idinkaga dhacay cudur la yidhaahda qabiil. Waar qabiil ma shaqeeya adduunka, interest baa shaqeeya. Inaad gaal iyo yuhuud ninku doona ha ahaadee, danta adigu aad leedahay ninkii kaala shaqaynaya ninkaas inaad wax isku tihin, waxba iskuma tihin. Wax qabiil la yidhahda inaad ma jiraan. Hartinimada yaa idinka saari kara? Anigu hadda kabtaruush baan ahay. Ma nin baa dhalashayda bedeli kara? Ma nin baa iga saari kara hartinimada? Haddaan hartinimada jeebka intaan gashado, halkaa gashado, aan waqooyi barinimada la soo baxoon oo nin reer waqooyi bariyaana, deegaankaygana wuxuu u baahan yahan ka shaqaynaya, danta deegaankaygana ka hadlaya, ciduna cid aniga hartinimada iga odhan karta ma sheegan kartid. Maya, hartinimaduna waa dhalashii dhiig, waa nasabad Ilaahay kaa dhaliyey, nina kaama guurin karo. Maxay tahay hartinimadan aad la orodaan? Harti baa dadku waa harti, dadku waa war waxa harti wax leema jiraan. Dowladaynu kala nahay, nimankaa dowladaynu kala nahay, interestigeenu isku haynaana waxa weeye gabadha Majeerteen waxay rabtaa gabadha reer waqooyi bari inay u laandheerayso, tirahdana guriga iga shaqeey, anaa madax noqonayo, xildhibaan raadsanayay. Isaguna wuxuu rabaa inuu madax kugu noqdo, adiga kugu noqdo. Maxay ordayaan ka maqan oo kale? Miyaanu ka yeelnaa taa? Taasay rabaan, miyaanu ka yeelnaa? Ka yeeli mayno, inaad ka yeeli mayno. Marka waxaad ogaataan maanta in la isleefleefo, argagixisadu isleefleefaan oo gorowa lasku leefleefo, waxa keenay waa cadaawadda dowladdaada loo qabo. Dalkeennina gacantaynu ku haysanaa, inta inaga dhimanna waynu u soconnaa. Majeerteeniya nimanka la yidhahda kuwan xuna qarmuunka ee Maxamuud Salebaan xukunka jooga ee qarmuunka cilqabayaasha, waa cilqabayaale, iyo kuwan xuna argagixisada cilmaaniyiinta ee Isaaq, inaad waxba isma dhaamaan. Waa laba cadow, waxba kuma kala sugan, ha kala dhawaysan. Dhalashada meel ku tur.
War waan islaamayaa.
Ma fahanti? Hartinimadan inaad meel ku tur, jooji calool jileeca. Inaad anigu calool jileec ma qoro, anigu waqooyi bari wax la yidhahdaan aqaanaa.
War waan islaamayaa.
Ma fahanti?
Niyow, horta hartinimadaba intaan la gaadhinba niyow, dee ilaa caawaad nagu socotaa dee kabtar.
Yaa kugu socda?
Wuxuu iskaga soo qoranaya ACC buu iskaga soo qoranaya, waa idoorkii. Soconaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi maaha ee Ilaahay qadiyadu qadiyadiisa ka dhig.
Bal soo qabto kaadi.
Wallaahi bilaahi Wallaahi waa nin Yaxya Dhulbaanta ee qadiyad buusan lahayn.
Bal sugaan soo qabto. Bal soo qabo.
Han buusan lahayn.
Dameer weeye ha.
Han buusan lahayn. Caawa dhan waad nagu socotaa buu leeyahay.
Waa Hindi weeye.
Yaa ku socda isagu? Ma
Yaa ku socda?
Ma jartan baa mise waa idoor?
Ma Majeerteen baa mise waa Isaaq?
Wallaahi waa nin Dhulbaanta iyo bilaahi tallaahi. Bal weydiiya
Bal warayso qofka ku socda, cidda ku socota. Isagu ma jartaan miya mise waa idoor? Bal waraysto qofkan yar.
Inaad Yaa kugu socda inaad ku maagay ninka la yidhahdo chiefkow? Soo dhaweynaader, yaa ku maagay? Caawa dhan waad nagu socotaa baa tidhi.
Inaawad kabtar Rusho xadiiska iska daayo.
Waa bal chiefow soo baxa inaadeer, bal inaadeer soo baxo, yaa kugu socdoo baasoo ku maagay?
Khadkaa ka wareegaya, khad laan wey.
Ina lilaahi wa inna ilayhi raajiun, ina lilaahi. Waryaa, war anigu waan yaabay inaadeer, anigu waxaan kala garan waayey hadda ninkaasi wuxuu isku haystaa nimanka la maagaya inuu yahay.
Maqlaysaan?
Haa, inaad yaa kugu waar waan ku maqlaa, yaa kugu socday?
Inaadan anugu kamaan wadin, waad nagu socotaa. Waxaan ka waday hadalkaad ku socotaa uun keligaabaa hadlayan ka waday.
Ku soco.
Aan isfahanno marka. Inaadan horta ma run baynu isu sheegaynaa mise been? Innagu waynu soo halgannay, qadiyadeennana meel baynu saarannay. Nimankaas inagu taaganna waynu ognahay oo qolana lugahayna haysay, qolana gacmaha, oo dee weliganba waynu ogeyn. Laakiin anigu waxaan ka baqayaa aaboodayga shishooraa ka dhigan waxay lowgiye awaamiirta waa Faarax iyo Maxamuud waxay iloobaane. War adkaysta, balqii ilo balqii waa la soo afjaray. Faarax iyo Maxamuud oo balqi waa la soo afjaray.
Dee mawduucu Faarax iyo Maxamuud baa garaad hoos haynoo celi waa loo
Majeerteenna luga
Faarax iyo Maxamed lagama sheekeynayne, waxa laga sheekeynaya qadiyad.
War muur war muur gala Muur gala, muur gala, muur gala, war muur gala. Balaqii waa lasoo afjaray. Majeerteenna gacmahayna hayn jireen, qolada idoona lugahayna hayn jireen. Wixii waanu ka dhex baxnay. Sidaa kabtanku u hadlayana waana saxa. Haddaad balaqii rabtaanna kufurta bilaa yeeli mayno oo ma dhacayso. Gacmaha iyo hadda lugihii waynu goosanay, xarkii lugaha weli gacmihii baa rafanaya. Gacmahana waynu jaraynaa, waxa in yar baynoo dhiman. War kabta ku soco.
Haa, waa mahadsan tahay, si wacan baa u hadashay.
Waa mahadsan tahay.
Haa, ku soco.
Marka inaad marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, iga raalli ahaada, dad badan baa saaran, waan ku dheeraaday. Ilmaa dareer, marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, laba jeer fursaddu kuma soo marto. Weligaa baro fursaddu inaad waa hal mara. 35 sannadood ka badan baynu raadinayna inaynu deegaankeena maamul samayno. Soomaali markay burburtay 1991, marka Soomaali burburtay bay waxaanu ka bilownay 93 iyo 95 iyo inaynu shirarka ku qabanno meesha la Boocame iyo aynu halkaa ka raadinay inaynu deegaankeena iyo madaqadeena maamul samayno. Intaa waxa lagu haynayay.
Khusuusidii ma garanayaan, waa dhalinyaro kuwan khusuusidii.
Waranba waan akhriyey, goobjoog ma ahayna, dee documentary-gan baadhaa oo intaa xogaan raadiyaa. Deegaanka waxa caqabad ku oo dhan baan lagu raadiyaa. Intaa waan baadhaabe, intaa waxaan raadiyey wax kale maaha, waxaan baadhaa documentary-ga, xogaha caqabadda deegaankan uu soo maray oo dhan baan ururiyaa iyo waxa meesha inaad ka jiro Ilaahay igu ogyahay. Waxa waan raadiyaa. Marka ujeedkaan u raadinaya wax kale maaha, waxaan rabaa intaan isku keeno inaan macluumaadka ku jira kala soo dhexbaxo. Ilaan adduunka wax walba oo la isku keeno macluumaad baa ku jira. Marka taariikhaha isku keento shalay, markaan dhaho Khaatumo maxay ku burburtay oo aan soo qaado, SSC maxay ku burburtay oo aan soo qaado, labadoodaba caqabadihii hortaagnaa ee burburiyey markaan isku keeno labadii caqabadood, waxaa ii soo baxaya labada caqabadood, caqabadii shalay Khaatumo ku burburtay iyo tii SSC ku burburtay, inay waqooyi bari khatar ku tahay, tii shalay shirarkeenna burburisay inay khatar nagu tahay. Xaggee inooga yimaadeen wey? Yaa inoo soo waariday? Yaa ka shaqeeyey in magaranaysa ay hawshaas lagu guulaysto, la burburiyo? Waxaasoo dhan waa inaynu baadhno. Marka shakhsiyaad baanu helnay, dad fara badan baanu helnay oo hawlaha ka dambeeyey, ku lug lahaa inay SSC burburiyaan, dad ku lug lahaa inay Khaatumo burburiyaan, kuwa maanta u dhutinaya inay waqooyi burburiyaan. Laakiin waxaan leenahay iimaankiina dib u luqa. Xogta iyo macluumaadkaasoo dhan waanu helnay, waanu soo ururina, meel baanu iskugu keena, waanu haynaa, tan gacantaanu ku haynaa, tan gacantaanu ku haynaa. Maanta in lagu beriiseeyo oo nin beriis looga doontaana inaadeen in qiyaamuhu dhaca ka dhow, qiyaamuhu inuu dhaca ka dhow. Ninka maanta ku fakaraya iyo door iyo nimanka la yidhahdo Majeertenian wax ka raadraadinaya, ninka ku fakeraa waddankaas kaga tago, waddankaa ka guuro, laajib waddanka ku yahay. Waay inaad muud yar gala, muud gal, inaad muud gal. Run baan idiin sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka reer waqooyi bariya ee ku fakera Majeerteeniya inuu dalka hoosgeeyo ama iyo Doorland hoosgeeyo, wallaahi bilaahi tallaahi waa laajib, waddanka waa laga raraya. Reerku doonaha u dhasho, ninku doonana ha aado, anigu waxba igama gelin. Laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa yoomul ayaam dalkan in waddankan iyo madaqadan kacaan u qabsanayo. Kuwaa maanta soo koraya agoomaha ee aabbayaashood dhinteen ee adeeradooda madax jabisku dilay, wallaahi baysan kuu cafiyin oo bilaahi oo tallaahi inaad ku beriisayso inaysan kaa aqbalayn baa wallaahi in qiyaamuhu dhaca ka dhow. Nina wantaa ku riyo kuwaasoo 20 jiray beri noqonaya waa 15 jir. Shalay raggii wada dhashay aabbayaashood madaxa la jabiyey iyo kuwii aabbayaashood halgan ku dhinteen iyo kuwii aabbayaashood xanguluhu go'an yihiin baa dalkan ilaashanaya. Ninka marka ku riyoonaya inuu meel kale maanta la adow, hankaaga dib u liq walaal, taas ma soconayso. Ha ka sugi in Majeerteeniya iyo Idoorland iyo cilmaaniyiin madaqadan mar dambe ka taliya. Maantana dowladdeenniina way inoo dhisan tahay, waxaynu leenahay baynu gacanta ku haysanaa. Waxaynu 35 sannadood raadinaynay ee nin walba inagula dagaalamayey, ee dhaqaalaha layna ku bixinayey, ee la burburinayey, ee shirarkeena dhabarka laga jebinayey, ila waynu ogeyn maxaa dadkeena saa u galay. Dowlad allaala shirkan iskugu nimaadnaba waa layna kala furfuray, qaar baa la gadanayay oo lacag la siisanayay. Laakiin maanta Ilaahay caqabadii nafsi inaad nafsi bax baynu helnay, dhiig bay inoogu kacday. Waxaa ugu qaalisan oo qofka bini'aadamku huro waa naftiisa. Rag baa naftooda huray, 20 jiraa u godgolay aan curan, 20 jiraa xangulluhu u go'a. Ninka marka maanta raba inuu ku beriiseeyo inaade isma oga agoon iyo ninkii aabbahood dilay bi isma oga agoon iyo ninkii aabbahood dilay, isma oga atoor iyo uubta loo qoday. Ka maanta ku fakara inuu waqooyi bari meel kale hoos geeyo ama ku riyoodaa, wallaahi naftiisu ku qamaana, naftiisu ku qamaana. Waddankan kacaan baa haysta. Kuwaa raamaha le indhaha gudguduudanaad maanta arkaysaan waxay ku qanacsan yihiin biyo cunno iska daaya, biyo haddaysan helin biyo.
Ayagoo meesha ku jira naftu kaga baxdo, difaaca ayagoo ku jira naftu ka baxdo, ay ku qanacsan yihiin.
Ogow, dhalinyarada jiidda ku jirta walaaladood iyo ilmaadaradood bay dagaal ku dhintay.
Indhahooda goobjoogayaal bay u ahaayeen.
Ha.
Goobjoogayaal bay ahaayeen.
Iyagaa waddanka xoreeyey.
Ha walaale, kuwa indhaha gudgududan raamaale.
Cadowgooda way barteen.
Waayo inaadeer, marka inaadeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku wiilasha indhaha gudgududan raamaha leh, Ilaah baa igu og, waxay saaka ku qanacsan yihiin cuntada la cunay bini'aadanka, qofka bini'aadanku cunay ku noolaado, xitaa hadday waayaan inay halkaa difaaca ku nafaxaan bay diyaar u yihiin. Jacayl ay u qabaan dalkooda, waayo waxay diidan yihiin, og yihiin cadaawadda maanta loo qabo. Laakiin dad fara badan, ninka siyaasigu maanta ma oga. Ogow, ninka maanta dhallinyarada ee reer Waqooyi Bari ama dalkaa joogo, inta badan kuwan qurbaha jooga gudhoodu caqli fiican male. Waan eegaa dhallinyarada qurbaha joogto, marka inta badan la eego ma fiicna, dad fiican maa inta badan. Waan eega qurbaha anugu dadka jooga inta badan dumarkaan ugu jecla, dumarkaa ugu hil badan oo dalkan naf iyo maal iyo dhaqaale iyo dahabkoodaba u gaday. Laakiin rag fara badan oo qurbaha jooga, inta mas-uuliyiinta ma sheegi, laakiin majority dhallinyarada qurbaha jooga ummadda dhibkooda ka shaqeeyaan, wanaagooda kama shaqeeyaan. Anigu waan arkay, dadka ma dhiirigeliyaan, horumar kama shaqeeyaan, baraarujin kama shaqeeyaan, isku duubni kama shaqeeyaan, laakiin qabyaalad iyo reer hebel iyo annaga halkan degnay iyo waxaase ka shaqeeyaan. Ummadda waa isku diraanoo kala qaybin bulsho waa caqabad Ilaahay inagu salladay wey. Wixii ay la tageen oo waddanka kala tageen baa weli ku borganaansan. Iyaguna waxaan leenahay waddanka imaada si aad u caafimaadaan oo maskaxdiina waxa uga baxaan. Marka ilmaada reyaal, hadalkan waan idinku dheereeyey. Waxaan rabaa inaan idinku soo gabagabeeyo dowladda maanta aynu haysanno. War ogaada, waxay wallaahi oo bilaahi inoogu kacday adduunka waxay ugu qaalisanaan naf. Raggaa wiiljarka inaad ku soconaya, wiilasha dhaleen waa 20 jiro. Waa kee ninka kaa yeelaya aabbihii oo 20 jir oo waddankan xangulluhu u go'ay oo kaadida iyo xaarka ka qaada inaad tirahdo waan kugu berisaynaya? No, ogow, dalkan firdhiyana male, wasiiraduna male, xildhibaanaduna male, shacabka reer Waqooyi Bari baale. Shalay kuwii dhagaxa u tuuray, u dagaalamay, naftooda u huray, u dhimanayay, 20 jirada iyo hablihii laguhu go'ayeen baa dalkan iska leenaada. Dadkanna waa dadkii mas-uuliyiinta xilka u dhiibteen. Madaxweynaha xilkaynu u dhiibanay, golayaasha dowladda xilkaynu u dhiibanay, adeeg dadweyne inoo hayaan, dowladdii bay inoo maamulayaan, waa madaxdeennii. Waxa inagu aynu rabnay ku shaqaynayaan, waxaynaan rabnay kuma shaqaynayaan. Intaa wax ka baxsan ninkii raadiyaana horta wuu isagaaba dadan ula gooy. Dowladnimada Waqooyi Barina maanta way dhaqaaqday, maanta meeshii ugu sarraysay maraysa. Waxaa la naftu baa layidhi halkaa markay maraysa kalxamaha lama waxba lagama aqbalo. Dowladnimada Waqooyi Bari maanta kalxamaha waa dhaaftay, waa qangaadhi, waa laga soo gudbay jidkii siraad iyo buundadii iyo meermeerkii, wax weyna ka soo gudbay. Way qaangaadha maanta, way toostay. Geedku marka uu baxayo marna wuu yaryahay, mar meel dhexuu joogaa, marna ma gaadhid. Soo saas ma geed adoo laga yaabo adigu aad beertay.
Dee tusaaleba garaad waxay noogu filnaa shacabka Laascaanood si ay isugu soo baxeen oo uga qayb qaateen.
Ha inaadeer, marka waxaa laga yaabaa geedka inaadeer adigu aad beerto, waxaa laga yaabaa maalin yoom ayaan maalin maalmaha ka mid a inaad markaad tiigsatay aad gaadhi weydo geedkaas, inaad gaadhi weydo, inaad jaranjaro ku fuusho ama aad fuusho mooyaane inaad gaadhi weydo. Soo ma dhacdo? Haddaba dowladnimada aynu shala beernay maanta way baxdo, way dheeraatay, kor cirkay marta, gacanta kuma gaadhi karno. Ninka marka halkaa wax ka raadinaya dee wuu ku jabaya hadduu yidhaha jaranjara fuulaya. Dowladdeenna maanta waynu haysanaa, horumar baynu haysanaa, amni baynu haysanaa. Dhismaha caasimaddeena ka socda Soomaaliya oo dhan baa yaaban, Soomaaliya oo dhan baa yaaban. Hadda Soomaaliya waxaa la qaraaridda qariiradda sabanka, wallaahi kuwii 30-ka sano jiray deegaanadooda maanta caasimadooda dhismahaas kuma socdaan. Hameen iyo maalin baa la dhisaa, hameen iyo maalin baa dhismuhu socdaa oo dalka dhismuhu ka socdaa, quruxda iyo horumarka socda waad ganacsiga.
Laascaanood waxaa lagu leeyahay waxay gaadhay Gambara. Gambarana Laascaanood 30 kilomitir bay u jirtaa.
War waxa dabaq la dhisayo iyo haddii anaaba la yaabayba, ma fahanti waxa socda. Marka ilmaad riyaal ha waar kan quurinaya muxuu ahay seexday quuq qaaqdaaya kow balkan iska seexi, iska tuub.
Maadar baa ugu qoran.
Ya, maxaa ku qoran?
Maadar.
Waa maamo hooyaa iska
Ha, iska seexo walaale.
Dowlad jacaylkay soo raacdee eedo, iska seexa, caafimaad ku seexeed, dowlad jacaylkay soo raacdee.
Hoos isaga seexo, xagga sare laguma dul seexdee, xagga waa lagu sheekeeyaa.
Way qiirootay, way qiirootay, way hurdootay, way hurdootay, way hurdootay. Dowlad jacaylkay naga sheekeynayna ku qiirootay, waa wadaniyad wey. Marka ilmaad riyaal, hablaha sharafta lena waa soo dhaweynaya, dhammaantiin baa wadan siinayaa. War weynu guulaysanay ilmaad riyaal, guusha aynu gaadhnay Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa guusha aynu gaadhnay in Ilaahay inoo siyaadiyo. Cid walba oo deegaankeenna cadow inagu ah oo madaqadeennan aynu ku noolnahay xumaan la rabtana Ilaahay ha ku celiyo. Innagana waxaa laynka rabaa dadaal iyo isku duubnida iyo sidaa aynu wax ku wadno inaynu kasii laba jibaarno. Waynuna guulaysanay, waynuna guulaysan doonaa. Maalin maalmaha ka midna waxaad arki doontaan iyadoo marti laynoo wada yahay shidaalkeenna, iyadoo marti laynoo yaho la kala boobayo, oo aad arki doonto Nugaal ilaa Taleex iyadoo Laascaanoo tagtay baad arki doontaan, oo Gambadho dhaafto, Tukaraq halkaa ka gaadhay, oo laleeyahay gaadhsii dhulka shidaalka aan mar dego.
Boos iga sii, iga iibi, iyadoo loo kala tartamaya arki doontaan. Waayo madaqad dhulka ninkii dhistaa leh, dhul ninkii dhista oo quruxsada baa marti loo noqonaya. Marka dhulkeena aynu dhisanno, horumarka aynu maanta ku wadnana aynu ku wadno. Waynanu guulaysanay, waynanu guulaysan doonaa. Ilmaada reer, Ilaahayna hainoo siyaadiyo, cadowgana Ilahay inaga qabto. Aadna waan idin salaamaya.
Ha, boqor, waa mahadsan tahay. Gabadha Safiyaan siinaya maanta oo dhan joogtay. Ha, soo dhawaada qolka inoo shargaree shashada gargaraaca. Kabtano, waad mahadsan tahay garaad. Safiya, ku soco.
Qofkii iga horeysay aarow shan xoogaa.
Okay, Rayaan baa siinaya. Rayaana, ku soco inaadar. Rayaana, ha, ku soco.
Inaadeer, anigu inankaasaan raacsanahay. Intuu inankaasi sheegay waaba intaaba, wax kaloo laga daba dhahayaanba jirinba. Warkaasaa axaadiis ah, inankaasaan raacsana.
Okay, ani AC marka gabadh mee ka baxda?
Ha, ku soco.
Ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee waxa waaye waxa meesha ka dad murtile baa meesha iskugu yimi. Kabtan Ruushna Ilaahay ha xifdiyo, ha ilaaliyo. Aniga sheekadiisaaba igu socotay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan.